Uhuru Kenyatta wuxuu wafdi culus u diray dalka Soomaaliya si labada waddan ay uga wada fadhiistaan shaqaaqooyinka ka jiray xadka ay wadaagaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka saameynta badan leh Fred Matiang'i, oo ah wasiirka arrimaha gudaha Kenya, qaybna ay ka yihiin madaxda ammaanku, ayaa la kulmaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan waddan ee ku yaala bariga qaaradda Afrika ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay eedeymo kala duwan hawada isu marinayay. Soomaaliya waxay Kenya ku eedeysay inay faragelin ku hayso gudaha dalkeeda, halka Kenyana ay cabasho ka muujisay ciidamo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin kuwa Soomaaliya oo gudaha u galay dhulka Kenya. Wafdiga Uhuru Kenyatta u diray magaalada Muqdisho ayaa imanaya 2 maalmood kadib markii ay khadka telefoonka ku wada hadleen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo isla qaatay in laga wada shaqeeyo ammaanka labada waddan. Dagaaladii ka dhacay gobolka Gedo ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa saameeyey deegaanada xadka Kenya, gaar ahaan magaalooyin ay Mandheera ka mid tahay, taas oo keentay xiisadda cusub ee labada waddan ka dhex taagan. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.